Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan falanqaynta waxa aanu ku soo qaadannaa had iyo jeer mawduuc aanu soo xulanay aqoon-yahan xeeldheera ah oo arrintaasi noo falanqeeya. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa falanqeeyaheennu waa aqoon-yahan siyaasi qoraa Jaamac Hilaac oo barnaamijyo horena halkan inooga falanqeeyey. Toddobaadkan mawduucayaga waxa weeyaan kaalinta dowladda hoose ay ka qaadato dhinaca horumarinta adeegyada bulshada. Jaamac, ugu horrayn bal ka warran arrimahaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah rabbi alcaalamiin. Waad mahadsan tahay weriye sare Farfarle. Marka dowladaha hoose laga hadlayo, horena waynaga soo hadalnay. Marka dowladaha hoose ama si guud marka loo fiiriyo stateka, waxaynu hore u soo sheegnay in saddex qaybood loo qaybiyo: dowladda dhexe, dowladaha gobolka iyo dowladaha hoose. Dowladda sidaa waxaa loogu qaybiyana waxa weeye adeega ballaadhan ee dowladda laga sugayo in la qaybiyo, oo dowladda dhexena xeerarkii iyo shuruucdii iyo dhaqaalihii dalka iyo siyaasaddiisii ay dowladdaa dhexa yeelato, dowladaha hoosena ay noqdaan iyo dowladaha gobolkuba fuliyayaal fulinaya adeegyada muhiimka u ah nolosha dadka. Marka dowladaha hoose marka laga hadlayo, horena waynu u soo sheegnay, waa adeegaha koowaad ee bulsho ku nool magaalo ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo horumarinta dadka ku nool magaaladaas. Waxaynu hore u soo sheegnay markii ugu horraysay ee Somaliland ugu horraysay in dowladaha hoose la keeno ama laga furo xafiisyadooda. Waxaynu hore u soo sheegnay in xilligaasu ahaa xilligii la odhan jiray colonial periodkii, wakhtigii gumaysiga Ingiriisku waddanka joogay, oo 1953kii ay ugu horraysay. Marka waxaynu hore u soo sheegnay in institution kasta oo dowladda ka mid ah oo la furayo oo loo doonayo markaa inuu ummadu shaqeeyo, in marka hore la caddeeyo siyaasadda lagu dhisayo iyo mandate-ka iyo wuxuu qabanayo xafiiskaasi. Taas waxaynu ka faa'iidaysanaynaa tusaalehaan haddii 1953kii dowladaha hoose laga furay Somaliland, marka si guud loo fiiriyo dowladaha hoose Soomaaliya oo dhan, ilaa maanta shaqadii loo baahnaa ama dadweynuhu uga baahnaayeen ilaa maanta may qaban. Waana sababta maanta keentay in magaalada Hargeysa 1 milyan oo qof maanta ku nool yihiin aad arkayso inaanay garoommadii ciyaaruhu jirin, inaanad arkayn waddooyin aad u fiican.
Haddaad eegto wakhtiyadii hore iyo maanta, in dad badanoo ku dhegaysanaya waxay markhaati furayaan in maanta intii uu yimi maayarkan cusubi in waddooyinkii isbedeleen, in matalan kaalintii kaalnimo badan oo arrimahaasa la qabtay. Jaamac, arrintaa ku dhacda.
Waa runta. Ani waxaan ka hadlayaa marka laga hadlayo qorshaha magaalada ee dowladnimadani waa qoriisu dhiib. Ani waxaan ka hadlayaa xilligii Ingiriisku yimi, dowladii ka dambeeyey ilaa maanta qoridhiib isku dhiib fiicani muu jirin. Maayarku oo iminka 2000 iyo labadii koob iyo labaatankii la doortay shaqooyin wanaagsan buu qabtay, laakiin wixii jiray ayuu isagu hagaajiyey. Laakiin maanta waxaa kala badan adeegga bulshada maanta ay u baahan tahay, baahiyaha bulshadu u baahan tahay iyo adeegga ay helayaan wuu kala badan yahay. Maanta Hargeysa tusaale waan ku soo qaaday, 40,000 oo baabuur baa maanta jooga Hargeysa. Dee wadda cusub umay soo kordhin, laakiin waddooyinkii hore ayaa la hagaajiyey. Hargeysa maanta 1 milyan oo qof baa ku nool. Maanta afar ama saddex eer ma laha laba garoonoo ciyaalku ku ciyaaraan. Marka waxa weeye waxaa kala horreeyey fiditaankan magaaladii iyo adeegyada bulshadu u baahan yihiin. Marka hore waxa dhacay qorshe xumo. Marka arrimahaas sidii loo hagaajin lahaa dowlad dhexe iyo dowlad hooseba maanta mas'uuliyadu baa dadka ka saaran. Marka biyihii baa maanta ka mid ah. Hargeysa maanta dee biyo nadiifoo gaadhay u baahan tahay.
Laakiin maanta wakaaladda biyaha waad aragtay meelo badan oo ka tirsan matalan Niyo Hargeysa, kuwa kale dooxii beebabkii waad arkaysay oo waa la bedelayey. Rooma maalina lama wada dhisin qudhaadu, dee waxa weeyaan waad la socotaa borosaskii sidaa aad sheegtay wax badan oo hore matalan dee aan Ayaa maanta ayaa la dhisaya.
Waa run, Rome is not built for one day. Waa run, waa maamaha caadiya. Hargeysa dee maalin kuma dhismi karto, laakiin ninka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye saacad walba salaada joogtaa haddii la tukadaa, maalin walba arrinta imanaysa waa inay qorshe yeelata, soo maha? Haddii biyihii maanta kordhayaan Hargeysa, waxaa la kordhinayaa dee pipeskii, waxaa la kordhinayaa barkadihii, waxaa la kordhinayaa meelihii biyaha ee water tapskii dadku ka cabayeen. Marka waxa weeye, waxaan ujeeddadeedu waxa weeye in mar walba siyaasadduna caddaato, qorshuhuna uu yahay mid jira. Haddaan labadaa arrimood la haynin, waxba horumarkii horumar degdega ma gaadhi karno. Markaa muddadii yaraduu maayarku joogay wax badan buu qabtay, waanan ku bogaadinaynaa, laakiin waa inaynu caddaynaa khalad kasta oo jira. Tusaale ahaan, iminka suuqii Waaheen wuu gubta, waynu ognay. Suuqaa Waaheen wuxuu ka koobnaa 1 kilomitir oo square ah. Intii aanu guban, 1400 ama 1500 oo qof oo ganacsatina way ka shaqaynayeen suuqaa. Suuqaa laba arrimood waa laga eegayey inay labaduba dhacaan. Gubashadaa maanta dhacday waa laga eegayey. Waxaa kaloo laga eegayey in out of break diseases, dhibaato caafimaad ka dilaacdana waa laga eegayey, waayo meesha 1500 ama 1200 oo qof ku ganacsadaan ee 12-ka biloodna aan helin hawo, ee 12-ka bilood aan helin oxygen, ee 12-ka bilood aan helin cadceed, dadka aqoonta u leh caafimaadku ay health expertka la yidhaha waxay aaminsan yihiin in meelaha caynkaasoo kale ay dhibaataiyo cudurro ka dhashaan.
Waayo, Jaamac, siyaasa.
Marka iyadoo aan taasi ka dhalan oo ay dhicin, haddana waxaa la eegayay inay guban karto, waxaana keenay arrintaas qorshe xumada.
Waayo, Jaamac, dee waad la socotaa adigaaba maanta siyaasi oo xidhaya, laakiin waxa weeyaan caanadaatayba dabadeed la qabay. Maanta naqshad baa loo sameeyey, waxbaa loo sameeyey. Haddii aynu dhinaca kale ka eegno, bal hadda waxaad eegi jirtay dhinaca fiyo dhowrka, dadweynuhu bal kaalinta ay ka qaataan talan. Dowladdii dhexe waad sheegtay, dowladdii hoose qudheeda qorshayaasheeda in loo baahan yahay dee meela infrastructureki iyo carruurtii iyo wixii oo dhan iyo fiyodhowrkii. Bal kaalinta ugu weyn maanta dadweynihii ayay tahay, oo haddii matalan la islahaa istaamo u sameeya, haddii la yidhaha meelo kale u sameeya, bal kaalinta dadweynuhu ay ka qaataan sidii ay iyakuna adeegyadaasi u ilaashan lahaayeen, bal ka waran, muddo badanna waad joogtay.
Waa run, kaalinta bulshadu ka qaadanayso caafimaadka deegaankooda waa kuugu muhiimsan. Mashruuc kastana waxaa loo baahan yahay bulshadu inay qayb ka noqoto. Mana guulaysto mashruuca ama aan lagala tashan ama dusha lagaga keeno bulshada. Marka waxa weeye, suuqii Waaheen mar haddii dhibaata ku dhacday, dowladdii dhexe kaalintii ugu fiicneed bay ka qaadato, nashqad bay samaysay. Dowladdii hoosena waa la mid. Bulshada waxaa looga baahan yahay in dhibtii dhacdoo kale si aanay noogu soo noqon loo hoggaansamo nashqadda iyo xeerarka iyo shuruucda loo samayn doono suuqa. Suuqa waxaanu ognahay inta ugu badan dowladdaa leh. Waxaa loo baahan yahay nashqadaas inay shaqayso. Waxaanu ognahay inay dadku aanay oggolayn marnaba in waddooyinka la furo. Waxaanu ogolnahay inay jecel yihiin inay arrintii dhibaatadii shalay dhacdoo kale soo noqoto, taana looma baahna. Waxaanu leenahay qorshaha maanta la sameeyey ee dowladda dhexe keentay ee maayarkii iyo goli deegaanku qaybta ka yihiin in sida ugu fiican loo fuliyo, waayo suuqaasi waa in waddaa looga baahan yahay la maro, waxaa looga baahan yahay meel xashiishka laga qaado, waxaa looga baahan yahay meelo gawaarida emergencyku hadday wax dhacaan ay yimaadaan. Waxaa laga yaabaa, waxaa la rabaa in sanitationka iyo booyadihii iyo khashinka qaadayay ay qaadaan, ay soo maraan. Si guud marka loo eego, Farfarlow, magaalada Hargeysa maanta 90,000 oo guraa ka dhisan. That means wey 90-kaa kun ee guri waxay ku kala yaanaan labadaa buurood iska soo horjeeda. Magaalada Hargeysa waa laba buurood iska soo horjeeda oo dooxna dhex maro. 90-kaa kun ee guri, guri kasta waxaa ku yaalla musqul. Biyo kasta oo musqushaa loo isticmaalaa magaalada dhexe haddana hoos u yimaadaan, waayo magaalada waqooyigana buur bay ku taallaa, koonfurtina buur bay ku taallaa. Dadka aqoonta u leh magaalooyinku maanta waxay aaminsan yihiin, ama Hargeysa aad arkaysaa fooqada waaweynee dabaqyada ee laga dhisay, in marka 5 mitir ama 6 mitir dhulka la qoro la arkaayo biyo oo biyo ka soo baxayaan ama uu dhulkii moisture leeyahay, qoyaan. Marka waxaa la aaminsan yahay Hargeysa maanta in 10-ka sannadood soo socda ama maantaba layerka ugu hooseeya dhulku uu yahay mid qoyan, taasina ay khatar ku keeni karto 10-ka sannadood ama 20-ka sannadood soo socda dhismayaasha magaalooyinka. Waayo waxaad arkaysaa fooq shan dabaqo, lix dabaqa oo maalintiina 60 foostoo biyaa lagu shubayo si loogu isticmaalo hudheelka, maalintiina laga qaadayo intaa 60 foostoo kale.
Oo khashin ama bulaacada. Taad macnaheedu waxa weeye de magaalada ka maarmi mayso inay drainage hesho. Magaalada waxaa loo baahan yahay in dee drainage helo oo drainageaasi noqdaan kuwa khashinka magaalada ka saara.
Waa hagaag.
Haddii kale ay sidan sii ahaato, dee magaalada Hargeysa.
Waayo Jaamac, maanta sidaad sheegtay, adigoo ka mid ahaa ragga matalan had iyo jeer wax tilmaama, drainage-yadii maanta waddooyinka marka laynoogu sameeyo drainage, horta biyuhu ay maraan. Xilliga dambena drainageka oo sida aad sheegtay waa loo baahan yahay oo in drainageyo ay maraan oo dhulka hoostooda ahaa, laakiin waxaynu filaynaa bal mustaqbalka halkaa laga sii qaado oo qorshayaasha aad sheegtay matalan si fiican looga faa'iidaysto. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaanu ku soo gabagabanaynaa. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa aqoon-yahan, siyaasi, qoraa Jaamac Hilaac oo toddobaadkan inoo falanqaynayey, isagoo hoga tusaalaynayey, isla markaana dadweynaha u sheegayey had iyo jeer waxyaabaha la sameeyey iyo waxaa inoo dhiman, isaga oo aan filayo in si fiican looga faa'iidaysan doono dhammaan mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee dadweynaha dhegaystaa, isla markaana loo wada ilaashan lahaa waxyaabaha la wada leeyahay ee adeegyada, oo matalan dadka qaar mararka qaarkood meelaha loo sameeyo adeegyada amba waddooyinka inay iyakuna ilaaliyaan si ay u noqoto mid meel mara, mustaqbalkana la gaadho higsiga la sheegayo. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.